Booyadihii dalku uu lahaa oo dhiiqadii iyo qaadayay waxa dhuuqayay xaggee geysay? Habeen madow baad qaadateen, waa wada bililiqaysateen. Ummadda xaqa ay lahayd oo dhan baad wada bililiqaysateen. Hay, markaasuu dhahay mini wax la yidhahdo waa lagu leeyahay. Tug baa tahay, tuugga midka ugu horreeya oo budka la ordaya waa adiga. Hay, berrina soo istaag. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaa siyaasadda aan kaa saaran, naagta bartaa kuwa fadhidaa waa aniga. Tug qaa'inoo beenaalaa tahay. Odaga weyn iyo adigaa fiila isugu kii xirateen. Markaasaad xaafadaha waxaad dhigateen maxkamada yar yara inta dhigateen baa hooyada ooyeysa, midda gurigeeda suburloogeeda inta laga soo qaadayo la koobiyeysanayo. Dhibaatada ka jirta Xamar Ilaahay u xisaabanta. Degmo walba markii la fiiriyo caawa, warba degmadee nabad qabtaa? Wadanka xagee ka nabad qabaa? Bal ii sheeg. Waa adigane waa isaga kay mid waaya ku jire. Gumaratoorihii gobolkaa tahay, duqii gobolkaa tahay, dhiiqaana caawa meel kasta lala mari la'ya. Gobolkee loo marka caasimadii bayba dadku u jeedaane oo loo jeeda. Markaasaa waxaa lagu leeyahay lacag aruur. Yaa lacag loo dhiibaa? Matuugadiina lacag loo dhiibaa? Ninka labada goor canshuurta cunaya miyaa lacag loo dhiibaa? Inta lasoo aruuriyo oo jeebabka ummadda ka soo saaraan ma adiga lagu dhiibaya? Ma waxaad moodeen waagii hore eber dadku ay ahaayeen? Miyaad moodeen saakay? Soo ma ogidin halkaa in la iskula fadhiyo, la wada ogyaho, wax walba socda aan la socono? Maxaa qabataan dalka? Maxaad u qabataan? Badda iyo beriga iyo meel walba tii ka imaanaysa adinkaad qaadateen. Dadaad waxaad ku soo xukumaysaan maxkamad baa la saaraya, maxkamad baa hebel baa la saaraya, lacag buu la fakada. Midaad adinka caawa idinku cadyaa maxkamadaha idin saaraya, yaa idin saaraya? Wadan bacda iyo qashinka iyo dhiiqada iyo wax walba ay waxaysay gobortoorihii gobolka lagulahaa iyo duqii gobolkuu yahana gabdha yar yar xaraysanaya. Maan soo galle, maan fadhiiso ku dhacdo. Caawa habeenkay ooyi jireen. Haye, yaa dadkaan la xisaabtama? Ra-iisul wasaarihii intuu idin wada fiiriyey buu hal qof uu wax weydiiye waay. Odagii dalada dalka xukumaa wasiiradii u yeeray, markaasuu kursigii ra-iisul wasaaruhu lahaa asagaa fadhiisanay. Madaxweynihii waa asaga, oo ra-iisul wasaarihii waa asaga, oo wasiiradii ninka idmaya waa asaga, oo baarlamaankii waa asaga. Markaasuu ummadii oo dhan asaga ku dhex waash. Cidiina u taga, ciday u xisaabsan yihiin waa kuwa xarunta ibliiska fadhiya. Ciday u xisaabsan yihiin caawa midka gada ka soo jeedo oo magaca aniga ila sheegana isbitaaluu leeya, dadkiisina biyaa wada qaadaya. Caawa dadku yaa doortay? Xarunta ibliiska dadka jooga yaa doortay? Lacagay ku wada yimaadeen wada laaluush ah. Ay ka war birka adag. Adna maxaa tahay? Yaay, aradaa iska fari, aradaa iska fadhiisuu yiraa mid ilmahaagii la joog. Adu maxaa la joogtaa? Eygu dhalay, adu maxaa la joogtaa? Haddii la yidhaahdo war waxaan systemkan aad wax ku wadaan caqli wa sharcan cidma qaadan karto, adaa lagu soo caaya. Waxaa lagu leeyahay annagaadna neceb tahay, reer hebelaad neceb tahay, dadkaad isku dirtaa. Yaa la isku kindiraa? Yaad wax u qabataan? Uu xaggee ka shaqaysaan? Caawa Xamar oo dhan waa hal iyo dhiiqa iyo taqsii iyo daacuun inay ummadaas ku dhacdo. Masaakiinta unbaa laga baqa. Waa maraad guri boobaysaan, waa maraad guryo dhacaysaan, waa maraad dad masaakiin inta guryo ugu gashaan aad bililiqaysanaysaan, waa maraad inta huteeladoodii aad gashaan aad xoolihii yaalla soo dhacaysaan. War aawe, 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 aawe dalku? Aawe, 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 aawe dalku? Aaway, aawa dalku? Mooryaan yahay tuugada oo isku wada timid. Aawa dalku? Meel walba waxaad dhigateen nin tuugoo adika aad dhigateen. Ninkaas canshuurta qaadaya habeen dhawaad Qaamuus wuxuu yidhaahdaa, Qaamuus hadday aniga itiraahdo maxaa iga gala meeshaan, Hawiya iskale guryaha reer Xamarka, ma Hawiya iskale? Marka magacii ummadda islaameed, qabiilka islaameed magacii waa uga dheesheen. Anigu meeshaan maxaa iga gala, dadkaygaan ku jooga. Inta nin eed aad ku xiran tahana anigu waa aqaana. Abshir Bukhaariya kow ka ah, oo Shaydan Cadaala laba ka ah, oo midka gobolka Banaadir la geeyo ina adeerkaa ah, kan booliiska ma aana, kan gobolka Banaadir la keenay oo jooga oo maalintii dhawada isku haysteen maaliyaduu fadhiya. Intaasaad ka gowsaysataa. Waa silsilad dheer oo odaga gobortooraha gobolka ogyahay, waa silsilad Xasan Sheekh uu ogyahay in dadka guryahooda inta la baarta la dhaco, la cuno. Tuuga yahay isku timidoo dadka shaqo u qabinoo fawaaxishta fashilka la wada fadhiya. War dalka biyaa qaaday dad.
Biyaa qaaday suu ku leeyahay Imaaraadka Carabta. Anigu markaan taga, markuu iswaraysanaya, xataa caalamku waraysanaya, xataa ma yaxyaxayo. Markaasuu ku leeyahay anigu waxaan farxaa ilmahayga fiidkii waa seexdaa ee maxay ay toonay maxaan ahay balwad malihi. Kan adaa balwad laha laguu qaatay, balwad kalaad leedahay, balwad tuuganimaad leedahay. Odaga dalka xukumaa sheega, balwad tuuganimaad leedahay, balwad ma balwad kala meeqa balwadoodaad isku qaadanahay. Habeenkay dadkaygu ay farxaan oo inta shaqa u qabto waa mahadsanta ay yidhaahdaana ugu farxa. Xaggee lagaa yidhi waa mahadsanta? Caawagadoo dhan waa baaba'day, Koonfur Galbeed oo dhan waa baaba'day, gobolka Banaadir oo caawa aad joogtid ilaa Hirshabeella eber ah. Maxaa qabata marka? Mararka qaarkood markuu sheekaynaya waxaa isleeda cawra waa asaga miyuusan isku qashaafinin? Kii gobolka Banaadir waa soo ordaya, markaasuu adigii oo maqiiqanku soo galay. Dadna maxkamadaa la saaraya, wiilal islaameed oo masaakiina oo waxay cuneen aan la arag. Koofi shalow dalka u shaqaynayay, haddii ay dowladdii ka adinka idinka horeysaa Koofi soo ganaaxi lahayd oo dhihi lahayd Koofi waxbuu qaata dhihi lahayd. Meel walba waraaq baa saa u tiilay, markaasaa weliba inta la koobiyeystay baa weliba rasiidkeedina la wadaya. Intaad dhaqaalo cunteen, inta bangiga taalay, inta dhaqaale laga aruurinay, bajad laga aruurinay, caalamka dhan taaka taako ula socdaa, taaka taako, cirka intay kasoo galaysay, badaha intay ka imaanaysay, beriga intay ka imaanaysay, inta lagu kabaayay, intaasba inta waraaqaeedii rasiid laga wada wixiyey aa beesha caalamkana farta laga saaray. Markaasaa saa loogu wada shaqaynayay. Saakaad adinkuna waxaad araanfanaysaan inta maxkamada yar yar ah oo local ah meel dhigateen baa odaga talada dalka ugu weyn iyo kii gobortooraha gobolka ah iyo kii degmada joogay iyo kii saldhigga joogay inta loo samaystaa dadkiisaa loo fagaraya. Bal nin dhiiqa dhex jiifa oo iyo hoogoo dhan isugu darmeen oo wax allaaliya wuxuu haya alla arag a waxaa la waryaa qasab canshuur ku keen oo dukaankiisiba wax soo galala. Markaasuu leeyahay miniilay caaya iyo miniilay amaana waa heesaakay mid gurigiisana intaas. Wallaahi baan ku dhaartay, sida shaatiga uu isaga bedelo uu gabdhahana isaga bedelaa. Ninka weyn oo intaa lig ayagoo dhan ayagoo yixyixinoo gabdhaha yaryarkaa wada fuula. Hay haa rabtaa beesamaa rabtaa la siiyo caawana isoo caay. Anuu cay naageed waa horaan baragaraysa ka gaari. Naag waxay naag ku caydaa dhilaa tahay, dhilo dhilana ceeb ma ahan. Naagtii dhalankeeda hadda saa u nuurahaya baabaa shaqay baa la damcaa. Nimankuna hadda waa ku soo darsoomeen, waa wada ooyayaan ayagoo dhan. Dowladnimada ma xajin kartaan, haykalka dowladnimada maba taqaanaanba. Adikaa koorasiyo u baahan in la idiin furo oo siinka iyo saadka la idiin kala saariya haykalka dowladnimada. Macal odaga masaajidka ka khudbaday, wallaahi wuuse dowladnimo intaa in la wuuse ka gelin intaa fasil buu caawa ku wada dhammaaday. Imaaraad iyo odaga Jabuuti jooga bisa aawad wada. Odaga Jabuuti jooga maalin buu yidhahdaa dayax gacmeed baan tuuray, uu yidhahdaa hey dayax gacmeed baan dee la tuuray. Gurigiisii baana uraya odaga Jabuuti jooga. Dadkiisa muxuu waxu siin waay? Dhulbaanta iyo Isaaq isku dir, Hawiye isku dir, dalkiyuu degin yaa loo doortaa, tuuggaan ha lagu soo aadiyo dalka, kanaa wax dhici kare, kan afka u geliya. Aawe, aawe wadanka furihiisi? Aawe canshuurta dalka kasoo galaysa? Aawe wadanka furihiisii? 40,000 aa la siiyaa kuwa xarunta Iblayska fadhiya, saysan u keenina xataa loo waxeeyaa. Aawe ma dalaan saaka annaga gacan ku haynaa dalka caawa furihiisi lala fadhiyo, Jabuuti lala fadhiyo oo Ismaaciil Baranbare lala fadhiyo? Miyaan annagu saaka ma dalaan haynaa? Meel dhiiqa dhex taallo oo hogo ba dhex yaal iyo oday xumar najisoo soo aruuray aadan garam garam oo dulli ah uu fadhiyo baa waxaa lagu leeyahay dowlad baa leeyahay. Wallaahi wiilka ra'iisul wasaaraha bisaa ka mudan. Waryaada qaada u geeya caaw, geeya ay soo dhugdhuganine. Wiilka ra'iisul wasaaraha ah mayd baa fakaday markuu arkay. Markaad idhi kaartuu ka wataa, mayd baa fakaday, mayd baa orday. Ninkaan ma dhadhawa. Markaan idhi wallaahi inaysan deer ahayn weliga yaallay aan waxba kama sheegin, haddana ka sheegi bayo. Markuu arkay nin la dilaayo oo lalahay saaka waa fakaday, waa mayd dar Ilaahay u fakaday, buu yaabay. Odagiibaa ordayoo qamaamaya, kii Nisaa istaa qamaamaya, kii gobolka Banaadir istaa qamaamaya. War saan waxaa laga bedela markii la yidhahda wadaad weeye, saan waxaa laga bedela markii la yidhahdana mooshin baa laga gelinayaa, mooshin, mooshin baa la gelinaya, mooshin, mooshin baa la gelinaya. Waa in ra'iisul wasaaraha la tuura, waa si uu u dhaho doorashadii sanadkii hore waa baqatay, sanadkii hore waa la baqatay, sanadkan waxa ay imaahaya mid kale imaahaya, kan kale yimaada, kii hore waa tegay, xabad lagama gaaro. Been weeye. Xamsaa fadhiyaya, Xamsaa kula dhammaysanaya heer iyo xume yaa Xasan dowlad xume tala ma yaqaano, ma yaxyaxa ma.
Xishooday waxa kula joogaya Xamsaa kula fadhiyaya, waa kula dhammaysanaya subaxa saakaya. War Imaaraad laga keena iyo war Masaari loo orda laga keena iyo meeshaan kama shaqeeya. Dalka, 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 reerka baaba'ay, dalka baaba'ayaa u maqan. War dalkan qof doorasho, qof iyo codaa la geliya. Maamul goboleedyada markaad ku tiraa doorasho lama gaarine, meel hebel nabad maahane, gobol hebel nabad maahane, Xamar halkaan lama dhigan kara. Kan degmada jooga iyo kan gobernatooraha ah iyo kan madaxweyne kusheega ah iyo kuwa xarunta Ibliiska fadhiya way iswada ogyihin. Waa silsilad dhan oo saa isugu xiran. Dalka dhiiqadaa lagu sii daynaya because dal lagama le. Afarta beri cantiuga weeye, hadha waa ka tegaysaan. Ma ninkaasaa dowlad hayn kara? Marka aakhira u baqi mayaan oo Ilaahay ka xishoon mayaan oo waxaan agoon iyo yatiin iyo dad masaakiina le male. Mid walba wuxuu ku leeyahay meeshuu fadhiya, maxaa iga galay aniga reer hebel, annagoo ah annagaa iskale. War reer hebel keligood meesha male, Soomaali oo dhan baa iskale meesha. Odaga Xamarweyne jooga ee Amuus laleeyahay iyo odagaan gobolka Banaadir jooga iyo odaga Xasan Shiiqi iyo nimankaanoo dhan waa iska wada xiran yihiin. Ummad islaameed guryahoodiyaa la kor fadhiya. Markaasuu ku leeyahay meeshaan Hawiyaa iskale. Bal sartaa ninkaan reer Xamarkaa uu iska leeyahay iyo gurigaan Carabka ninka Carabkaa uu iska leeyahay iyo kuwaan Hindida guryaha ay iska leeyihiin, maxaa ka galay Hawiye? Bal caqliga ay dadka ugu sheekaynayaan, lacagtaa laga guranaya. Hindidii guryahoodii aaway? Waa loo dhacay suburloogyadoodii ay haystaan. Hawiyaan aniga ku joogaa meesha, Hawiyaan ku joogaa uu ku leeyahay. Hawiyana waxba uma gashid, madaxu ku go'yi. Tug qaa'inahaa tahay, Ilaahayna aan ka baqaynin, qabrigaagana aan ka baqaynin baa tahay. War anu halkaa markaan soo gala qabrigiina adikaan idiin cabsaday, adika meesha la idinku jamcinaya adikaan idiin baqaa, adika, adika, adika. Islaamka Ilaahay guryahooda u dhaafa. Xalaal ma cuntaane, xaaraan qadcanaha baad cuntaane. Tuugayay aruurtay guryaha ummadda oga leexda, munaafiqiinta ah. Maxaa ku haysataan cidaa islaameed guryahooda? Suburloogyaa la samaysanaya. Aawa midka xeer ilaaliya? War Saleebaana waxaan maxkamada ku sheegahay oo ciyaalka xaafadda ahoo dadka loo waxaystay maa baarti. Aawa kii Saleebaana? War u geeye. War aduu meesha mas allow anaa magacay bi'i waay. Ilaa dowlad xoog badan noo keen.